الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada iyo xildhibaanada labada gole, culamaa udiinka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay qaabka xafladda loo soo abaabulay iyo maaragtay sida maaragtay shacbiga Soomaaliyeed jaanis loo siiyay inay wasiiradooda wax weydiiyaan hay-addii u adeegaysay, maadaama ay tahay arrin nagu cusubna ay tahay oo yacni Soomaaliya caadiyan uma badnaan jirin. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha uu sheegayay in maaragtay xukuumadda ku dhiirito shacabweynaha, wax allaal wixii idinla tahay su'aal weydiiye la yidhaahdo, dalkeen kuma badnaan jirin. Waa arrin dimuqraadiyadda noo bilaabatay ee ugug ah. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaya. Xaqiiqdii anugu hay-addan madaxa u ahay magaceedaba waxaa la yidhaahdaa Golaha Shacabka ayaa la yidhaahdaa. Waa hay-adda si toos ah shacabka Soomaaliyeed ugu turjumayso, afkooda ugu hadlayso, hay-adihii adeeg u dirsadeen ula xisaabtamayso, oo wakiil toos uga ah shacabka Soomaaliyeed. Aadaan ugu faraxsanahay howlahaas xukuumadda maaragtay in ayadana shacabka u bandhigto, aniguna aan ogaano runtii meelaha ugu muhiimsan, meelaha su'aalaadka ugu baahan yihiin inaan u ogaano. Baarlamaanku wuxuu xilsaaran yahay in uu la xisaabtamo dhammaan hay-adaha dowladda. Waxayna wakiil ugu yihiin awooddaas u dhiibtay shacabka Soomaaliyeed u dhiibtay, ayaga oo yacni adeegii shacabka u dhiibtay ay fulinayaan ayaa golaha shacabka mase guud ahaan baarlamaankaba waxay ka turjumayaan hay-adaha adeegga loo xilsaaray inay la xisaabtamaan. Xukuumadda runtii iyo madaxweynahaba waxaan ugu mahadcelinayaa. Waxaana soo martay baarlamaankii 11aad aan nahay annagu. Baarlamaankii 10aad waxaa dhacday guddiga la yidhaahdo guddiga maaliyadda ayaa wuxuu la xisaabtamay wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda markay la xisaabtamay, xukuumaddii markaas joogtay guddigii tallaabay ka qaaday. Waxaa la isku dayey qaarkood in la xirxiro, qaarkood waa carareen, si waagaas u carareen. Hadda markii xukuumaddan hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay, dowladdan cusub la dhisay, ee dad qaarkood dalka ku soo noqdeen, siyaasadda saas ay ugu baxeen, hadda ilaa hadda kaga maqan yihiin siyaasadda. Marka maadaama xukuumaddii ugu dambeysay baarlamaanka takrifalkaas ku samaysay, hadda noo timid xukuumad leh halala xisaabtamo, waa idinku mahadcelinaynaa horta maaragtay, waan wixii loo baahnaa xaqiiqa. Waan insha Allahu waa ku soconaynaa anaguna waajibaadka aan leenahay, ayadoo ujeeddadeed ahayn hay-ad xukuumadda ha la dumiyo, ha la qashqasho ahayn, isla xisaabtiga sharciga ahaa oo dastuuriga ahaa oo waajibaadka anaga ahaa anaguna waan gudanaynaa, annaga oo matalayno shacabweynaha Soomaaliyeed. Taasna si xalaaltanimo ayaan u gudan doonaa haddii aan leedmo insha Allahu. Haddii aan qodobadii laga hadlay xukuumadda noo soo martay wasiirada iyo su'aalaadkii maaragtay la weydiiyey qaarkood si fiican ugu jawaabeen iyo bandhigii ay noo soo bandhigeen, haddii waxooga yar tale aan ku kordhiyo, runtii qodobada ugu muhiimsan saddex qodob oo kale, sida amniga, isla xisaabtanka iyo maaragtay cadaaladda. Runtii sidaad ugu jawaabteen waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay anigoo waayo arrimadaydi iyo wixii lasoo maray iyo xaalku maaragtay siduu yahay waxyaalo badan ka ogahay. Waxaan rabaa dhinaca amniga. Runtii waa la dadaalay, ciidamadeena qalabka sida iyo madaxdeeniba waa dadaaleen, argagixisada waa lala dagaalamay, laakiin sida hadda gabadhi hadday su'aalaysay, arrintaas waa jirta, caasimadda khatarteer weli sidii ay u taagan tahay. Daraad aniga waxaan anigoo wafdi aan hogaaminahay oo baarlamaanka ka tirsan waxaan aadnay dhowr habeen soo barinay meesha la yidhaahdo Ciraaq, Baghdad yaan wafdinimo ku tagnay. Runtii dalkaad waad la socotaan, waxaa maaragtay soo maray dhibaatooyin badan. Mar yacni waad ogtihiin dowladdooda la dumiyey, dowladii caalamka ugu waaweynaa la dagaalamay, hoogoo waa ka soo kabsadeen. Waxaa ku kacay niman Dacash la yidhaahdo oo Shabaabka haddana dhabaayba ka sii xun ayaa la dagaalamay, dhibaato aan aadi ahayn ayay soo mareen. Magaalooyinkood waxaa la sameeyey waxaa la yidhahdo diilinta cagaaran loo sameeyey caasimadda, dowlad meel yar ay ku koobnayd. Anigu haddii diilinta cagaaran afka kuma ballaaranayno, laakiin si dadban ay nooga jirta anigu naftarkeeda. Marka diilintii cagaarnaydi dadkaas hadda waa ka gudbeen, waxayna ku guulaysteen. Waraysi dheeraan la galnay, maadaama dhibaatadaas soo marteen, anaguna kaas mid agaan ku jirno, warbixinaan ka qaadanay, waa is waraysanay. Waxay noo sheegeen.
Arrin hadda anagu naftirkan Ilaahayna waafajiyay wax ka bilaabnay oo lasii xoojiyey maxay tahay? Ciidamada keligoodii yacni si toos ah khawaarijda kuma adkaan karaan. Waxay ku dhex nool yihiin sidii hadday wasiirka warkiisa ku jiray, shacabka ay ku mal yihiin, ay ku dhex nool yihiin. Markii shacabka iyo ciidamada isku mid noqdaan oo dhammaantooda go'aansadaan inay ku dhex dhuuminin oo la dagaalamaan, markaasaa laga adkaan karaa. Marka tallaabadaas ay qaadeen ayagoo isku duuban, hadda waxay gaareen in diirinta agaarantii laga gudbo. Anagu wafta ballaaran waxaan degnay meelaan ku dhoweyn maaragtay, annagoo hatalana dejiyey jidkii warshadaha oo kalena dejiyey yaan deganayn. Marka arrintaas waxaa looga baahan yahay wasiirada diirinta agaaranta inaad qaadiin oo la dego magaalada Daynil, inaad degdiin aa laydinka baahan yahay. Daynil iyo warshadaha in la degaa loo baahan yahay. Arrintaas magaalada shacabkeena diyaar buu noo yahay. Shacabka aan iskaashano, nimankaas dadka waa laga garanayaa, shacabka ma qarinayaan insha Allah. Ha qarinin shacabow idinkana caasimadda ammaankeed aan meel saarno. Ani taasaan ku darsanaya dhinacaas. Dhinaca kale, arrimaha cadaaladda, waa run Sheekh Bashiir kheer Allah siiyo. Culummada horta, culummada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa runtii culummada shacabka Soomaaliyeed 100% waa dal islaam ah. Waanada iyo wacdada culummada u soo jeedeen aad ay u qaataan. Waxaa la ogaaday dalka markii burbur dhacay, culummada Soomaaliyeed waxay aad ugu hadli jireen, shacabka ku buraarujiyeen dhulkan dhismooyinkan dalka ku yaalo in uu qiim badan yahay masaajidada oo beydka Ilaahay yahay oo aan la taaban karin. Burburka markaa dhacay, balalaga dhacday, masaajida balalaqaysta ma jiro. Laakiin waxaan ogahay haddii culummada si masaajida loo sheegi looga sheegi lahaa isteeshimada iyo isbitaalada iyo yacni meelahaas dhan oo hantada dadweynaha dhan loo saas looga culummada ugu waanin lahayd, saasaa loo qaadan lahaana ma taabteen. Culummada hadda waxaan ka rabnaa yacni dowladnimada, sida hadduu sheekhu u sheegahayay, in maaragtay buraarujin badan inay ku buraarujiyaan hantida dadweyne waxay tahay, canshuuraadka ka mid ah, dhismooyinka ka mid ah, hantida qaranka inay tahay in la isticmaalo si shakhsi inay xaaran tahay, inay aad ugu buraarujiyaan. Arrintaas waa u soo jeedinaynaa. Sida maaragtay hadduu uu sheegayna, kalsoonida haddaan la helin runtii yacni dowladnimada guul lagama gaarayo. Kalsoonida maxay ku dhismi kartaa? Kalsoonida waxay ku dhismi kartaa cadaalad ay ku dhismi kartaa. Waa inaan cadaalad helnaa, waa inaan cadaalad helnaa. Garsoorkeennii iyo cadaaladda laba nooc waaye: waa mid cadaalad siyaasadeed iyo cadaalad xukun yacni qadaa'i ah. Labadaas in la helo iyo dadka kalsoonidiis ku dhismi kartaa. Taasna waxaan ka codsanaynaa dowladdeena inay xoogga saarto, yacni iyadoo culmadeen iyo loo kala haraynin. Marka markii kalsoonidaas la helo, waxaa laga maarmi doonaa in Shabaab xukun loo aado. Shabaabka show bay u dhigayaan dadka, xukunkoodiina qasab walba waa fulayaa, dadkana been bay u akhriyaan. Xeer maaragtay qudaadeen oo joogto, garsoorkeen oo joogo la aado iyo dhacday. Marka arrintaas waxaa looga maarmi karaa garsoorkeen oo awood yeesha, cadaaladda ku dadaala si guud aan qodobkaas aan u qaadano. Taasna intaasaan dhihi lahaa. Qodobka kale oo isla xisaabtanka kaasay saddex igu ahaa. Marka runtii arrintan hadda bilaabatay waa arrin guul ah insha Allahu. Sida hadda maaragtay aad u jeedeen, muddooyinkan yar hadda la joogay, ama xukuumadda ha noqoto mase baarlamaanka ha noqdo, shaqo muuqato oo dalka horumarkiis ah, dowlad dhiskiis ah ayaa lagu guulaystay. Waxaan anagu naftarkaana waxaan ku dadaali doonaa in aan la wadaagno shacabka oo maaragtay shuruucda muhiimka markaan maaragtay doodahooda aan galayno, dhegaysi dadweyne waxaa la yidhahdaan samayno, wixii ganacsatada khusay ganacsatada naftarkooda fikrin ku darsadaan, culmaawdiin ka qaybgelino, dhalinyarada ka qaybgelino. Annaguna ka baarlamaan ahaan arrimahaas waan ku dadaali doonaa. Dowladda laisla leeyahay oo dadka dhan ka damqanayo inay leeyihiin shacabkeena hubaan inay noqoto wax dadgaar ay ku danaysanayaan inay dowladdan u akaanin. Anigu taas waa ku dadaali doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waqti dambe ay kuma dheeranahayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, kusoo dhawow adigoo aad u mahadsan.